الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود عاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية، سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية، إلى آخر الآيات. Suuratu Alxaaqa ayaan soo gaadhnay. Waa suwarkii makiga ahbay, makiyaadkii bay ka mid tahay. Waa suwarkii nebiga ku soo degay qabla alhijra ayay ka mid tahay, ee 86-da suuradood ahaa, oo markaa xoogga lagu saarayay xagga caqiidada, arkaanta caqiidada, oo dadka markii caqiidada laga dhiso iyo acmaasha kale hagaagtaa. Waa aasaas. Guriga markii la dhisayo aasaas baa loo sameeya. Kolkii aasaasku hagaago ayay waxa kalena dul surmayaan oo maaragtay ay dul degayaan. Haddii aasaaska uu khaldan yahay, gurigu waa ka duma. Marka weligaa caqiidadaa horeysa, caqiidadaa horeysa. Waxaa la aaminayo ee hoose la aaminayo ee ghaybabka ah. Kulli caqiidadeennu waa geyb, waa wax maqan weeyaan, itusoo itaabsiin ma aha. Laakiin ha maqnaatee, dareemayaasha waxaa lagu sheegaa markii culumtan maadiga iyo la akhriyayo dareemayaashu inay shan yihiin. Dareemayaashu shan ma aha, waa lix. Lix weeyaan dareemayaashu. Oo waxa weeye, haddaan hadda ku idhaahdo afar waxaad ku dhufataa afar, waa imisa? Maxaad ku garateen? Miyaad dhadhamiseen? Miyaad uruseen? Kolkay isku darsamayeen ma shanqarh baad maqasheen, qababababax? Haye, maxaa lagu gartay? Dareenka lagu gartay waa caqliga iyo qalbiga weeyaan. Marka waa dareen, dareenka ugu weyn weeye, isaga ugu weyn dareemayaasha. Kolkii hadda cirka aad eegto, waad aragtaa cirkii intuu leegyahay, laakiin caqligaaga markaad ka shaqaysiiso, meesha intan la eg ee sidan ah, en layskuba haysanin, een soo daadanaynin, een sinaba noqonaynin, ee awowgaa isagoo hoos joogo uu ka dhintay, aabbaha uu ka dhintay, Nebi Aadan uu ka dhintay, nin meeshan yaa leh? Ah, meeshan yaa leh? Waxbaad iska weydiinaysaa. Qur-aanka maxaa loogu samaawaadka eega maxaa loo leeyahay? Marka caqiidadeennu waa qeyb markaan leenahay, caqli qalbigeenna markaynu ka shaqaysiino horteenna imanaysaa. Xaqulyaqiin iyo cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin waa nagii soo sheegnay, suuraddana waynu ku arki doonaa. Marka caqiidadeennu kulluhaa ghaybun markii leeyahay, dee dareemayaasha shanta ay ka maqan tahay, dareenka kale weyn kama maqnaa. Markii aad hoos u dhaadhacdo aan isla daadegno, dareenka weyn kama maqnaanayso, oo wixii la sheego oo dhan waad garanaysaa inuu wax jira yahay. Suuratulxaaqa marka waxay ka bilaabatay kolkii ugu horreysaba an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilqadari walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayri wa sharri, soo maahayn? Wa bilyawmi alaakhiri bay ku bilaabatay. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, haye, walyawmi alaakhiri, wa an tu'mina bilyawmi alaakhiri, taasaa lagu bilaabay. Kolkaasaa haddana lagu xegsiiyey man kadaba bilyawmi alaakhiri iyo meeshuu maray dad ah. Haddana waxaa lagu xigsiiyey man aamana bilyawmi alaakhiri iyo meeshuu maray. Intaa unbay ka sheekeynaysaa. Kadibna nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu khatimayaa iyo qur'aanka inuu maaragtay shicir ahayn, gabay ahayn. Suuradda waxaa lagu bilaabay bilyawmi alaakhiri, waxaana lagu bilaabay an tu'mina bilyawmi alaakhiri, se laguma bilaabay an tu'mina bilqur'aani wa an tu'mina birasuulina way ku dhammaanaysaa suuradda gebigeeduba. U fiirso, lixdii iimaankan ku jirta. Dadka qaar baa ka odhan qur'aanka caqiidada. Nin baa igu yidhi caqiide, laba nin baa wax isweydiiyey. Waxaan idhi buu yidhi, caqiidadaada baliisha, caqiidadii asxaabta ma haysataa baan ku idhi buu yidhi.
Markaasuu yidhi, ma haysta caqiide, asxaabtu maba lahayn, jihaad bay ku mashquulsanaayeenoo iyagu caqiidada shuqul kuma leba. Dad baa waxaa laga dhaadhiciyey oo asxaabtu caqiidada u joogine. Asxaabta waxyaabaha qaladaadka ahee hoos loo galay ee lagu waashay waagii dambe ee lagu taxayuray yay ka tawaqufeen iyagu. Haddii la qodqodo bihi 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 haddii lagu celceliyo baa layidhi, maxay noqotaa? Buhu. Dadku waxaad ku celceliso oo dhan goray god gel god diin gel diin god gol gol. Nin axmaaraan weydiiyey, mogtahay waxaasoo kale ma leedihin? Kolkaasuu yidhi, haa, way leedahay, afxabashi wuu leeyahay. Kolkaasaa yidhi, waa maxayoo? Wuxuu yidhi, ya bag bayt baggabba baa la yidhahdaa buu yidhi. Ya bag bayt baggabba, ya bag bayt ba laguma celcelin karo. Ya bag bayt baggabba, yacni gurigii idaha idaa galay wey macnaheedu, gurigii idaha idaa galay. Marka asxaabtu waxay diideen waxyaabaha hoos loo muquurtay ee waagii dambe lagu waashay ee lagu rafaaday ee raggii sameeyey oo dhan markay sii dhimanayeen badidoodu ay yidhaahdeen, alla maanu iska dayni. Oo waxyaabahan waxaan idin lahaa, Ilaahay markii laga hufayo xumaanta lama tafsiiliyo, haddii kale ceeb baad uga dhaadhici. Alxaaqatu, bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxaaqatu, tii xaqa ahayd saaba dheh. Malxaaqatu, ta xaqahi maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, ey aclamaka, malxaaqatu, ta dhabtiihi waxay tahay xaqa ah. Intaa markii iyada lagaga soo baxay litahwiili, yaa waxaa laynoo galay dad beeniyey. Saan idiin sheegay, Qur'aanku toddoba qolo yuu rakisayaa qisooyinka. Qoomo kale way jiraan, qoomu Tubac baa jiro oo asxaabu rasi baa jiro, qolyo badan oo kalea jira, laakiin toddobada qolo ee la rakiso toddobadiiba halkan mucdamkoodii waa lagu sheegaya: qawmu Nuuxin wa qawmu Thamuud wa qawmu Caad, haye, wa qawmu Ibraahim wa qawmu Luut wa qawmu Shucayb wa kudiba Muusa. Aayadda saas waan soo wada dul maray smari. Wa kudiba Muusa, Muusihiina waa la sheegaya. Marka toddobadii wax ka mida mucdamkoodii baa halkan laga bilaabay. Caad baa lagu bilaabay iyo Thamuud, labaduba Carab bay ahayn waxa loogu bilaabayo oo Carab bay ahayd labadu. Caad ula midna waxaa la yidhaha Caad ula, midna Caad athaniya. Thamuud Caad thaniya la yidhahda. Wa annahu ahlaka caadan iluulaa wa Thamuuda fama abqa. Kuwaasaa marka lagu bilaabay. Labaduba Carab bay ahaayeen, jasiiratulcarab bay deganaayeen. Jasiiraddan Carabta hadday degan tahay deganaayeen. Qola waqooyigeeday deganeed oo waa reer Thamuud, qolana koonfurteeda oo Yaman bay deganaayeen, Bilaxqaafi. Wadkur akhaa caadin idnara qowman bilaxqaafi. Axqaaftu, Axqaaf yaa arkay oo tegey? Waa meel jirta hadde, waa tagtay soo maha? Intee waa dhul dhan, dhul weyn weeye, abuurale wakaa halkaasay deganaayeen Axqaaf. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, wa Caadun iyo Caadba waxay beeniyeen bilqaaricati. Qaaricadii wey, magacyaantay ka mid tahay, magacyaantayda ka mid tahay. Alqaarica iyo alxaaqa iyo alwaaqica, saddexdaasi waa magacyaan ay leedahay. Saddexduba suuradda way ku imanayaan. Yowm alqiyaamati waa la yidhahdaa, yowm talaaqi waa la yidhahdaa, yowm tanaadi baa la yidhahdaa, yowm taqaabun baa la yidhahdaa. Waka magacyaan ba ilaa 30 baa la gaarsiiyaa magacyaanteeda, kulli wada hawl iyo dhibaato tusay. Bilqaaricati, bilqaaricati, bisaacati alqaaricati alatii taqracu lquluub baa loo jeedaa. Faama Thamuud, kolka see loo galay? Faama Thamuudu, reer Thamuud sow ma aha, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay biaaqiyati, bisayxati aaqiyati, dhawaaqii xadgudbay baa lagu halaagay, waa un lagu qayliyey, kolkaasay baaba'een. Waa macaadun, Caad sow maaha, fa uhlikuu, iyaga waxaa lagu baabi'iyey biriixin, dabayl, sarsarin, xoog loo qabow oo daran, caatiyatin oo xadgudubtay, oo aadna way u qabowday, aadna way u qaylo badnayd, aadna way u xoog badnayd. Sarsarintu intaba waa laga faa'idaystaa layidhi. Sakharahaa, Ilaahay waa ku leyliyey, calayhim, iyaga dushooda. Sakharahaa, dabayshii waa leyliyey, calayhim, calaa Caadin buu ku leyliyey, sabca layaalin, 7 habeeniyo, wa thamaaniyata ayaamin, iyo 8 maalmood, xusuuman, oo isdaba socota oon la kala goynaynin. Arbacay ku bilaabatay baa layidhi, kolka Khamiisna malaha way dhammaatay. Aduu 8 maalin bay ku bilaabatay, maalinna way ka tagtay. Marka saasay kusoo baxaysaa sidani. Fataraa, waxaad arkaysaa ruuxii maaragtay haddaad tegi lahayd meesha weeye, alqawma, dad raggii oo fiihaa.
Ee maaragtay meeshaa dhex ah, meeshoodii ama fiihaa dabayshaa dhex ah, sarcaa iyaga oo kuwa la laayey ah, halkaa kuwa la laayey ah oo wada legdan dee, waa la wada legday. Kaannahum waxaad moodaysaa way waaweynaayeen acjaazu nakhlin, waa jamcu cajuzin. Cajuska waxaa la yidhahdaa xagga dambe. Acjaazu nakhlin, yacni acjaazu nakhlin, timir jirideed baad moodaysaa, khaawiyatin oo maran, hoosta ka maran. Waa wax dhuux dhuux bay leedahay, dhuuxu markuu ka baxo way duleeshantaa. Fahal tara miyaad aragtay? Qof mukhaatabkaa laga hadlayaa ama nabigii baaba kolkaa lala hadlaya, laakiin kullu mukhaatabin way soo gelayaan meeshan. Fahal tara miyaad aragtay, lahum iyagii miyaad u aragtay, min baaqiyatin, min nafsin, naf miyaad aragtay, baaqiyatin soo hadhayo, min caada ka mid ah? Wajaa'a wuu yimid, Fircawnu, Fircawn baa yimid, waman qablahu iyo ciddii ka horreysay, waalmu'tafikaatu walquraa, qaryadihiina way yimaadeen. Almu'tafikaatu isdabagediday, dabagadoontay, iyadaa dabagadoontay, waa ismu faacil baad ka macnayn, la dabagadoomiyey ma aha. Almu'tafakaatu bay noqon lahayd haddii la yidhaahdo ismu faacil ficil laga macnayn lahaa. Almu'tafikaatu dabagadoontay, iyadaa dabagadoontay. Hadda waa la dabageday, kolkaasay dabagadoontay. Waxay la yimaadeen bilkhaati'ati, bilficlati, ficladii bay la yimaadeen, alkhaati'ati ee gafka ahidee oo beeninta ahayd qiyaamihii iyo rusushiiba. Facasow, waabatan iyadii baaba laga hadlay. Facasow way diideen oo way diideen rasuula rabbihim, rabbigood rasuulkoodii baa layidhi. Waa rasuul, waa mudaaf, rabbina waa mudaaf ilayhi. Af carabiga kolkii mufradka la idaafeeyo caam buu faa'iideeyaa. Marka waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi rusula rabbihim, rabbigood rusushoodii bay. Kullun kadaba rusulana, waa adiga arkayba. Faakhadahum allahu, faakhadahum wuu qabtay Allahu alle akhdatan qabasho, raabiyatan zaa'idatan can ilmu'aakhadaati alukhra. Sida iyaga loo qabtay reer loo qabtay ma jiro. Inaa annaga Allah ah, lamaa goortii, halkana waa Nebi Nuux baa la galay, lamaa goortii taqaa uu xadgudbay almaau biyihii, xamalnaakum idinka kan waxaanu idinku soo qaadnay fi safiinati doontii aljaariyati ee soconaysay. Limaada? Linajcalahaa, si aanu maaragtay uga dhigno ficladaa, linajcala tilka alficlati, ficladaa aanu samaynay si aanu uga dhigno, lakum idinka tadkiratan waansan ama tadkiiran, ay tadkiiran waanin laydinku waaninayo, wa taciyahaa oo ay u weelayso udunun dheg waaciyatun oo weelanaysa. Hal ku noqono Suuratulxaqa ayaynu hal ka bilaabnay, waxaana qiyaamihii bay ku bilaabatay. Waxaana labada ugu waaweyn arkaanu liimaan kolkaynu leenahay iimaanku intaa un maaha. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbatan, aclaaha laa ilaaha ila Allah wa adnaaha. Diintoo dhan baad xataa salaatu iimaan bay isu bedeshaa mararka qaar. Marka dambe diintu waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu hooseeya maxaad u malayn? Innaga waxaa laynaga leeyahay imaatatul ada. Kolkolna waynu isu sheegi xaqa, khayrna wuu jira, hadda uu maynaan odhan khayr ma jiro, laakiin si aynu isu baraarujino, imaatatul adaa can ariiq waa laynaga leeyahay. Hadda waynu soo sahlanaanaynayo hadda dhuljiifyada iyo maaragtay dadka dee waddooyinka dadka u gelaya, soo maaragtay, iyo dhagaxyaanta la dhigaya iyo haweenka biyaha dadka intay soo baxaan ku saydhay iyo godadka laga qodayay iyo imise godad baa lagu jajabay. Waad ku kuftay soo maaha? Boqol baad ku bal odayaasha lagu leynayo dagooga dadka la qoday. Haddii dowladdii hoose awey, dowladdii hoose inay dadka kala hadasho wey, dowladdii hoose inay dadka kala hadasho oo dadkan xaafadaha hadda waxa weeye meeshan markaad waddooyinkeenna marayso wax ma idiin soo uraa waddada meeshu way quruntaba soo maha? Xaafad waliba qurunka ay waxaa lay sheegay zero amistu iyo dowladda hoosaa soo heshay baa laygu yidhi, suuliyaal u duleelaa la arkayba. Soo marka yani suuliyaal u duleelaba wadadeennan oo xaafadaha u duleelinayaba, ilaan dad badan baynu isugu dhex jirnaa inagu dadki ha tuteeladina kulli way wada duleeshanayaan hadday doonaan. Hadda dowladdiina inaga qabato wey, inaga qabato. Adna dhibaatada adnaaha maxay ahayd? Imaatatu ladaa can ariiq. Marka iimaanku uu badan yahay, labada ugu waaweyn baan marka rabay inaan toogto: aliimaanu billaahi waliimaanu bilyawmi alaakhir. Labadaas waa khatar wey. Wixii Ilaahay ku saabsan yuuna kaa khaldamin, wixii Ilaahay ku saabsan yuuna kaa khaldamin, wixii qiyaamaha ku saabsan yuusan kaa khaldamin.
Ka qaldan. Alxaaqatu tii sugaysay wax, ama alxaaqatu tii xaqa ahayd. Malxaaqatu sidan oo kale waxaa la yidhahdaa, maaragtay, waa hadalkii. Alxaaqatu waa mubtade, maana waa mubtade, alxaaqatu dambana waa mubtade kale. Waxaa jira mubtadaha wax raabid uu qaataa la yidhahdaayo. Hadda raabidku waa xaqada la soo celceliyey la yidhahdaa qolyaha. Adugu baabaad aynu hadda dadka ku wareerin karra ma aha. Alxaqatu tii xaqa ahayd. Malxaqatu taxaqihi maxay tahay? Saaba ku macnee. Wamaa adraaka maxaa usluubkana usluub cajiib ah. Innaga lafteenu maxaad ka og tahay? Nin iyo ma waa adiga yidhaahdaa, ma nin baad mooda? Nin maba ahaba. Yalla, ma naag baa tahay? May, waa ammaan meeshii ugu dambaysay wey. Markii waxaan lagu weyneynayo yaa wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey? Malxaqatu taxaqihi waxay tahay. Taxaqii waatane qoladii beenisay baa laynaga hadlaiyo meelaha lala maray. Kadabat way beenisay Thamuudu, reer Thamuud baa carab bay ahaayeen. Thamuudkani waxay deganaayeen meel Sacuudiga hadda dhexdiisa ah oo waa kabaatay. Mar kalena waynu soo ishaaray, nebi baa loo soo diray, Nebi Saalix baa qoladii hasha boqongoysay, hasha iyagaa codsaday. Waxaa la yidhi Nebi Saalix Qur'aanka wuxuu ku jiraa magaciisu Saalix. Anigii lahaa Fircoon oo kale iyo Muuse oo kale iyo qisa ihi ma jirto. 9 jeer keliyuu ku jiraa magaca Saalix Qur'aanka. Huudna wuxuu ku jiraa 7 jeer keliya. Fircoonna 74 jeer bay kelimatu Fircoon Qur'aanka ku jirta. Nebi Muusena 136 jeer buu ku jiraa. Nebi Maxamedna waa 4 jeer. Ciisena waa 25, hooyadiina waa 25, mara adu 20 ka badan wey. Marka mid waliba sida looga sheekeeyey say u badan tahay baad garanaysa. Thamuud marka qoladaan ay ahayd, nebigaasaa loo soo diray, meeshaan ay deganaayeen. Haddaba waa la tagaa baa la yidhi. Meeshii wax tegay ma leedihin? Sacuudiga way ku taallaa meesha, xagga Shaam iyo xaggaas wey. Dalxiis ma tagtay waagii? Dalxiis baa loo tagaa, lagu sameeya waka. Raggaasaa Sacuudiga joogi jiray. Wacaadun, wacaadun iyo Caad baa. Caadna waxay deganeed bilaxqaaf. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaafi. Axqaaf bay deganeed, waa Yaman wey. Bilqaaricati, qaaricadii bay beeniyeen. Qaarica maxaa lagu bixiyey? Hadda af Carabi markaad ku hadlayso, qof baa ku soo garaacay, man yaqracu lbaab? Sax weyn, luga carabiya saxiixa. Man yaqracu lbaab? Naxnu naqracu lbaab, annagaa garaacinaad markaa odhan. Qaraca yaqracu, wuu garaacayaa weeyaan. Qaaric marka waa ismigii faacil, ismigii faacilun baa mu'anas laga dhigay. Marka qaarica saasay ku timid. Alqaarica maada taqracu alqiyaama? Taqracu quluuba annaasi bilahwaali waashadaa'id. Qalbigay garaacaysa, qalbiga dadkay garaacaysa, qalbiga dee shidadaa garaacda, shidada yaa garaacda. Marka waa cajiib wey, bahal cajiib wey, Ilaah naga nabadgeliyo. Magacyaan badan bay leedahay. Faama Thamuudu, Thamuud haddaba see loo galay? Faamaa Thamuudu, Thamuud sow ma aha, fa uhlikuu waxaa lagu halaagay bidaaqiyati, bisayxati, sayxadii waa dhawaaqii, addaaqiyati ee xadgudubtay. Dhawaaqa in baynu ka maqli karaa. Waa anigii idin lahaa lilaahi assamcu lmutlaq. Ilaahay wuxuu leeyahay maqal aan xadaysnayn, dhinac walba wax weyn oo dhan wuu maqli karaa. Shanqadha quraanjada habeen madow socota ee dhagax sibsiba dhex kor socota, shanqadh bay leedahay. Ilahay wuu maqlayaa shanqadhaa, iyadana wuu arkayaa. Annagoo hadda shanqadhaa ma maqli karno. Meeshaynu wax ka maqalaana waa meel dhow. Waxaynu marka maqli karraa wuu xadaysan yahay. Haddii intaynu maqli karay lagu daro isbiidh ahaan, kow weeye. Haddii intaynu urin karaynay in ka badan lagu daro, waa kow. Waa saa wax waliba. Waxbaan udgoonka in baan ka qaataa, ka qaadanaysa adigu. Qurmuunkana waa intaasoo kale un. Haddii qurmuunka la dallaco oo lagugu dallaco qurmuunada, kow weeyaan. Haddii lagugu dallaco udgoonnadana, waad dhimanaysaa. Dhawaaquna waa saas oo kale. Fa asbaxuu fii daarihim, nimankii wayba fogeysmeenba. Nin waliba meesha, dowlad iyo madaxweyne iyo waxaa laysu soo gaari maayo. Nin waliba meeshuu joogo, ra'iisan wa mar'uusan, wuu figaysmayaa halkaa uu fadhiyo. Loo baahna in la yidhahdo war tiknikadii la soo cararayo, reeruhu haysu yimaadeen iyo waxa maa waxa waa salleello wey. Sheekooyin baad ka sheekeynaysa. Hal malag baa inagu filan adduunka oo dhan, maca nukliyeerihi wa gaalihi wa shaytaanihi kulli. Hal malag haddii loo soo diro, Khalaas, wuu tirtirayaa, waxba dib. Fahal taraa lahum min baaqiya buu ka dhigi karaya. Waa malakun waaxid. Ilaahu maad waarsa iyo naati iyo jumciyadda jaamicadda carabtii kulli isugu wada yeedhin, hal malag baa ku filan, waaxid, ma xadda malaa'ig badan. Bal marka awoodda Ilaahay in la barto wey. Marka waa lagu qayliyey, malagun baa ku qayliyey, khalaas, way dhinteen. Fastaxabu lcama cala alhudaa, baadi bay raaceen. Waa macaadun, caad soo maha, kuwanaa sii dhib badnaaye. Fauhlikuu, kuwan waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl, sarsarin, oo qabow oo qaylo badan oo xoog badan, caatiyatin, oo xadgudubtay. Culimadu waxay yidhahen caatiyati waa maxay? Dabaylaha tafaasiir badan baa jirta, tafaasiirtaas waa tafsiir bilmithaalkan idiin sheegayay. Dabaylaha waxay leeyihiin malaa'ig baa maamusha, oo dabaylaha malaa'ig baa maamusha, laakiin waagan way iskaga dhex baxeen. Kolkay arkeen dabaylihii ay iyagu wadan jireen inayn ahayn, yaa li waryaara, war meeshaynaan ku inaga dhex saara. Iyagu hadda falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna, bal huwa cadaabkii ay keeni lahaayeen yaa yimid, roob bay moodeen. Waatay inagu caarada iskaga akhrino. Falamaa ra'awhu caarida, caaridan taasaa laysla eegtay malaha. Caaridan waa wax soo muuqday wey. Carada yacridu fahuwa caarid, yani wax kuu soo muuqday wey. Falamaa ra'w caaridan mustaqbila awdiyatihim, waadiyadoodii buu soo qaabilay. Qaaluu hada caaridun mumtiruna, waa wax noo di Allah. Daruurtan, daruuraha moogtay, kolkaad aragto inaad moodun inay inoo di'i doonto, balba ku xisaabta tanna xusuuso oo Ilaahu khayrkeesana sii, sharkiisana naga nabadgeli buu nabigu ku ducaysanayaa roobka markuu arko. Maaha inaad odhan bal roobaa soo socdo, bal horta xaggaana inoo wado, qolyaa lagu halaagay. Cabsidaasina meeshaa jirto. Biriixin sarsarin caatiyatin xadgudubtay. Intay ku socotay? Sakharaha, Ilaahay waa leeliyey dabayshii, calayhim, iyaga dushoodii, sabca layaalin, 7 habeen, wa thamaaniyata ayaamin, iyo 8 maalmood, xusuuman ay mutataabican, isdaba socda oon kala go'aynin. Mar wayna waaweyn nimanku. Fatara alqawma, raggii waxaad arkaysaa, fiihaa, dabayshaa dhexdeeda, ama fiihaa, guryahoodiiba, sarcaa waa faclaa. Waxaa jira wasan la yidhaahdo jamcu taksiirka, wasnu laafaati walcaahaati baa la yidhahdaa. Wuxuu ku yimaadaa uqubooyinka. Bal Ilaahay cilmigiisa, Ilaah wasanka haynagu jamcinin. Wuxuu yidhi Ibnu Maaliku: faclaa liwasfin ka qatiilin wazamin wahaalikin wamayitun bihi qamin buu yidhi. Waxaa ku yimaada un haalig iyo halka zamna, laangarayaasha iyo dadka maaragtay cudurrada qaba iyo dadka dhintay iyo dad la laayay. Waxaa lagu keenaa facla, qatla, halka, sarca, waa kuwo lala wada baabi'iyey. Waa wasnu aafaati walcaahaat baa la yidhahda. Marka waxaa culimada qayb baa waxaa arki marka halka fasirayaan sarca ay halkaa bay odhan. Waa reerahoodii de, waa wasnu uqubaati wey, wasankii uqubooyinka, waa wasan musiibo ah. Kaanahum waxaad moodaysaa acjaazu naklin, waa jamcu cajuuzin baan nidhi oo waa xagga dambe. Acjaazu naklin, geetimireedku waa geedaha uu ka duwan yahay. Wuu markuu dhaco uu damo, wuxuu leeyahay dhuux fara badan. Dhuuxaasi marka wuu ka baxa, dabayshaa ka baxda, marka uu isu duleeshamaa. Waaga dambe marka dabayshaa yaa ku ciyaarta oo xagga inta ka yeesha xagga dambe ka baxdaayo, kolka wuu foodhiyaa, fuu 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 fuu, sidaasay noqdeen. Waxay leeyihin culimada qayb ee dabayshu xoogga ay wadato, kurka unbay ruux walba ka goyn, urku jirtiina way la bixi. Kurkii ma ka go'ay? Ninkuna geetimireed buu la ekaa, dabaysha ma ka baxay? Meesha ma maran tahay, dabayshaa geli, wuu foodhiyey. Marka waxay foolataba eegahay, waa isku foodhido, way isku foodhideen. Marka Ilahay baa saa u galay. Waa reerihii waaweynaaye lahaa man ashaddu mina quwatan awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Rag baa hadda halkaa maraya moogta adduunyada oo le annaga wax naga awood badan ma jiro, waxaanu dabcna mooye wax kale adduunka kama hirgeli karo. Way foodhiyi doonaan sooma, way un foodhiyayaan. Kaanahum acjaazu naklin khaawiyatin, oo maran oo maaragtay caloosha ka maran. Fahal taraa, miyaad u aragtay? Waxaa jira waxa la yidhahdo walaslu fi lmukhaatabi tacyiin wa tarku lishumuuli mustabiin. Waxa la yidhahdo asal ahaan mukhaatabku waa lala hadlayo, waa inuu qof la garanayo yahay. Maya, waxaaba loo daayaa si dadkao dhan hadalku ugu dhaco, yaa hadalkii waxaa laga dhigaa hadal caam ah.
Walow taraa id daalimuuna oo kale. Hadda marka laga hadlay nebiga un lalama hadlay, adna fahal taraa saasoo kale wey. Fahal taraa, miyaad aragtay, miyaad aragtay, lahum iyagii ree caadaha, min baaqiyatin, min nafsin baaqiya, wax nafooda kuma qof ree caadahoo dambe arkay lama hayo, waa Ilaahay baa tirtiray. Wajaa wuu yimid Fircawnu, ninkii Fircawn ahaa, waman qablahu, iyo dadkii ka horreeyeyoo sida qowmu Nuux iyo qowmu Ibraahim iyo de kuwa hadda laynooma sheegin way yimaadeen, iyo walmu'tafikaatu, kuwii dabagadoomay. Waxaa la yidhahda walquraa, halkan waa nactun limancuutin maxduuf baynu qadariyo, walquraa iyo qaryadihii, dadkii un baana loo jeedaa dee. Almu'tafikaati dabagadoontay waa waxay yidhahdaan qaryadahoodu ilaa shan iyay ahaayeen. Kolley meel hadda meelahan baa lagu tilmaama. Kolley Ilahay Qur-aanka wuu sheegayo, wabileyli afa aayadda ka horreysa maxay ahayd? Wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyli. Meesha waxaa la yidhi waa meesha iyagu deganaayeenoo kolkay asxaabta iyo maaragtay may Carabtu ay safraysa, Shaam u safrayso, liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata shitaa'i wasayfi, waa nagii soo marray, oo marna Shaam bay u safrayeen, marna Yaman. Marka markay Shaam u safr, Shaam waa waddankan Urdun iyo Falastiin iyo dhulkaa weeye, xaggaasuu ka xigaa iyaga, waa saas weeye. Marka kolkay kaasii marayaan bay meeshan maraan baa layidhi, wainakum latamuruuna calayhim musbixiina, aroortii bay marayeen, wabileyli afala, markay soo noqonayaan habeen bay marayeen. Marka hadda waxaa la yidhaha waa baxrulmayit ah. Culimada qayb waxay leeyihin wax sugan uma hayno, kolley waa meesha Urdun, Urdun dhexdeeda wey meesha baa laleeyahay. Halkaasaa lagu rogay qoladan. Hadda waa qoladii inkaarta qabtay ee bilowday arrintan adduunku hadda uu ku tartamayo khaniisnimada. Reerkii bilaabay waa kan. Ilaahay kolkuu baabi'iyey wuxuu yidhi: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Daroontii meeshaa ka iyo wixii ka dhacay ee Ilaahay xaggiisa ka yimid, khaniisyada hadda jooga kama foga. Waa diyaar ciidankii, amarun bay sugayaan. Haddii la amro, khaniis oo dhan meeshiisaa lagu tooganaya. Khaniisnimadu mogtahay waa masiibo. Afrikaankuna aad Etoobiya lagama yaqaano. Waxaa laygu yidhi af Xabashiga aabbaha waxaa ku sameeya kumaba jirtaba, naatin mooye. Waa waxyaab le mogtahay. Haddaad ruux ku tidhaahdo waaba isku dilaysaan baa laygu yidhi, lagamaba yaqaanaba baabka. Waxaa ka daran, annagu hadda muslimiin baan nahay, Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenkii Soomaaliya u doodaya oo leh oo la soo taagan ragguna ha isguursado, naaguna ha isguursadeen, oo calan ah, toos lama qarinayo. Baarlamanka Etoobiya lagama dhex sheegi karo. Ruuxa sheega meyd ahaan baa looga qaadaya meesha. Gaalka dil baa la yidhi, gartiisana si waddankii muslimka ah ee xorta ah ee Soomaaliya baarlamankiisii yaa khaniisnimadu waa sax guddoomiyihii baarlamanku leeyahay.
Inagu mayna aqoon aabaha wasasumo.
Mayna aqooni soo maha, dhaqan ma ahayn buri sheekhu xaajigu. Aabbaha waxaa ku sameeya inooguma jirin buri.
Qoladii noo keentayna waa naqaan.
Hay sii dambaajin, waysaa inaga jebin, waysaa inaga jebin. Walmu'tafikaati iyo qoladii qoladanta waxaa la sameeyey, malag baa u yimid, malaku Jibriil buu ahaa, hal garab buu ku qaaday, wuu la tegey, wuu la tegey, wuu la tegey, samaduu la tegey, waa la soo rogay. Markii la soo rogayna jacna waa la soo raaciyey, maaragtay cadaab ah, dhagaxyaan. Facasow, marka way caasiyeen, rasuula rabbihim, rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen. Ay rasuula rabbihim baa laga wadaa maadaama mudaaf yahay mufradku. Faakhadahum Allahu, Ilaahay waa qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan, oo sarraysa, zaa'ida. Ficilku waxa weeye rabaa yarbuu, waxay la macno tahay zaada yaziidu ilaa rabwatin. Maxay meesha aayadda ii sheeg, maxay ahayd? Ilaa rabwatin. Rabwatintu waa meel sare wey, rabwa meel sare wey. Raabiyadu marka waa wax sidii dadka loo qaban jiray looma qabanin, si ka ziyaadsan baa loo qabtay, saasaa laga hadlay. Qoladaana halkaa kaga soo bax waa Fircoon iyo qowmu Luut. Qowmu Nuux bal ka hadal. Qowmu Nuuxna waa kuwan. Ina annaga Allah ah lamaa taqaa, kolkuu xadgudbay biyi almaau biyihii, xamalnaakum, waxaan idinku qaadnay, oo inagii baa leenayahay waanu idin qaadnay. Aga miyaynu joognay waagaa? Oo doontii maynu la joognay? Ha, awowgeen baa la soo qaaday, awowyadeen baa lagu qaaday meesha. Xamalnaa aabaa'akum bay culimmadu qadarayaan, aabbayaashiin. Soo shalay idinma sheegin dadkii Nebi Nuux la joogay oo dhan way baaba'een, kolkii laga reebo saddex wiil oo isagu dhalay iyo saddexdoodii haweenka ahayd bas, intii kale waa la laayay. Saa darteed aadamaha adduunka jooga waa ilmo Nebi Nuux weeye. Nebi Nuux baa ina dhalay kulliga, nebi baa ina dhalay, dadka oo dhan nebi baa dhalay, mogtahay.
Waxaa lagu oran, ma nebi nebigaad ku leedahay aabbihii baa hebel baa kan ahaa, dad sibaad leedahay waa gaal. War dadkoo dhan ba nebi baa dhalayba. Dadkan aad leedahay gaale iyo munaafiq iyo aad ku kala sheegayso, soo Aadam ma dhalin? Kaba soo tagoo soo Nuux ma dhalinba? Kulli dadka adduunka joogoo dhan nebi baa hadda dhalay, awowgood waa nebi. Xamalnaakumta u fiirso, Xaam iyo Yaafis iyo Saam baa la yidhahdaa bay yidhahdaan. Wakaa xamalnaakum ay xamalnaa aabaa'akum, aabbayaashiin baan ku soo qaadnay, filjaariyati, fi safiinati, doontii. Waa aad buu ugu badan yahay Qur-aanka iyo luqadaha, luqadaba. Nactun limancuutin maxduuf, haddaan la xadfi lahayn waa balaaqatan baa loo xadfaa. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Weliba mancuudkaa badan in la jaree, nactiga in la jaro way yarta. Fi ljaariya, fi safiinati, safiinadii aljaariyati ee soconaysay, linajcalahaa, si aanu yaan idinku soo qaadnay. Linajcalahaa, linajcala alficlata ba u celi, yacni ficladda aanu samaynay iyo arrintaa aanu samaynay si aanu uga yeelno, lakum idinka, tadkiratan, tadkiiran, waanin aan idinku waaninayno ama waansanba, wataciyahaa oo ay u weelayso udunun il waaciyatun oo maaragtay weelanaysa. Udun waa isha, hal dhegaa la yidhi. Culimada qayb waxay leeyihiin udunun waaciyatun waxaa loo leeyahay oo aadaanun loo odhan waayey, waxaa halkaa lagu tilmaamayaa dadka Ilaahay rumeeyey inay yaraayeen. Asal ahaanba dadka Ilaahay rumeynaya wuu yaryahay. Saa darteed haddaad tidhaahda uun xaggee loo badan yahay, hadda magaaladan, magaalo haddaad joogtood keligaa xaqa ku toosan tahay, anta aljamaacatu wa anta ahlu sunnati waljamaaca, keligaabaa waxaa tahay ahlu sunna waljamaaca. Xaqa unbaa wax lagu eegaya, xaggee loo badan yahay ma aha. War xaqee xaqu jiraa? Xaqu xaggee jiraa? Oo xaqiiba waxaa haysta hal ruux, soo maaha? Huwa ahlu sunnati wa ahlu ljamaacati, isaga ah ruuxaasa ah. Qiyaamaha waxaa imanaya nebi wa macahu axadun, nebi baa imanaya kale, wa macahu ithnaani, ma nebi baa imanaya, macahu ithnaani, labaa la socda. Nebi baa imanaya, mid baa la socda. Wayajii'u nabiyun walaysa macahu axadun, nebigaa unbaa ahlu sunnihii ah. Ahlu sunna waljamaaca oo waagaa jirtay waa rasuulkaa keli ah, isaga unbaa muslimna kaa unba ahaa bes. Lama odhanayo ummaddii oo dhan baad keligaa ka timid, lama odhanayo. Ilaahay saa uma qiimeeyo wax. Marka weliga Qur-aankaba u fiirso, walaakina akharahum, walaakina akthar, akhariyada haddaad akhariya wax ku qiimayso rogmatay ow xaggee loo badan yahaydu waa musiibo. Halkaas qiyaamihii baa haddana lagu noqday. Laba dadad beeniyey yaa maaragtay lanoo sheegay. Dee Fircoonna waa la halaagay, kuwaana waa la halaagay, kuwii kalena waa la halaagay, soo dhaafnay, kuwana maaragtay qowmu Nuuxna waa kan ba la halaagay. Bal qiyaamihii baa lagu noqday, la soco. Fa idaa goortii nufika la afuufo fi suuri, suurkii, nafkhatun afuufid, waaxidatun oo keliya, oo waxumilad la qaado alardu dhulkii iyo waljibaalu buurihiiba, oo fadukataa labadoodiiba laysku jejebiyo, dakatan jejebin, waaxidatan oo keliya. Fa yowmaidin maalinta iyadaa waqacat way dhacday alwaaqicatu tii dhacaysay, wanshaqat wayna burburtay asamaau samadii, fahiya yowmaidin, wanshaqad way dildilacday asamaau samadii, fahiya yowmaidin, fahiya iyadii yowmaidin maalinkaa iyada waahiyatun mid jilicsan weeye. Walmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'iha dhinacyaheeday tahay maalinkaa iyada. Wayaxmilu waxaa maalinkaa xambaaraya carsha rabbika, rabbiga carshigiisa, fawqahum fawqa alkhalaa'iqi, khalaa'iqdoo dhan. Waa meelaha loo dariishanaya Ilahay inuu makhluuqiisa ka sarreeyo. Waxaan idhi 1000 daliil way ku dhow yihiin ama way ka badan yihiin culimmadu intay u daliishadeen. Fawqahum baa laleeyahay, taxtahum iyo jambahum iyo waxaa lama idhoonayo, fawqahum korkooda. Yowmaidin maalintaa iyada thamaaniyatun sideed baa yaa carshiga Ilaahay haynaya maalinka iyada, carshiga Ilaahay. Yowmaidin maalintaa iyada tucraduuna waa laydin soo bandhigayaa, waa bandhig baa laydin keenaya. Laa takfaa iyadoona qarsoomayn minkum idinka xaalu idin kamid yahay khaafiyatun wax qarsoomaya una qarsoomayninoo xaggiina ah. Dadkii marka laba ay u kala baxayaan. Fa amaa man duulkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta, fayaquulu wuxuu odhanayaa haa umuqra'u, waa ismu ficil, haa umuqra'u ey khuduu qaata, waqra'u akhriya, kitaabiyah kitaabkayga akhriya, kitaabiyah inii anigu danantu waxaan yaqiiniyey anii anigu mulaaqin mid la kulmayay inaan ahay xisaabiya xisaabtayda. Fa huwa kaasi fii ciishatin nolol buu ku sugan yahay, qaab nololeed raadiyatin ee iyadu raalli noqotay. Noloshii baa layidhi raalli bay noqotay, waynu ku noqon doonaa sababta loo yidhi. Fii jannatin janno ayuu ku dhex sugan yahay, caaliyatin oo caaliyati darajaat, darajaadkeeda sarsareeya, jannadaasoo qutuufuha qutuufu athmaariha, qutuufu thimaari ashjaariha, yacni geedaheeda midhaheeda gurashadeedu daaniyatun way dhowdahay.
Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan kolkii wax walba la siiyo, qalbigiina waa loo dejin, adoo wax lagu siiyeyo hooyo ku go'di meehe, kuluu cuna, washrabuu cabba, aklan cabitaan, aklan cunitaan, wa shurban iyo cabitaan, hanii'an marii'an, bogaadin iyo bogaadin lehoo ee hunguri marna leh, bisababi maa shay sababtiina ku cuna oo ku caba, aslaftum aad hormarsateen, fil ayaami maalmihii, alkhaaliyati ee tagtay. Kaasi waa qolo. Wa amaa man duulkii soo maaha, wa amaa man qofkii soo maaha, utiya la siiyo, kitaabahu kitaabkiisii, waa kitaabkii malaa'igtu ka qortay, bishimaalihi dhinaca bixiisa laga siiyo, fayaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii hoogayge, lam uuta maan la isiin lahaynba, kitaabiya kitaabkayga kan, walam adri maanan ogaan lahaynba, maa xisaabiya xisaabtaydu waxay tahay. Yaa laytahaa mayba noqoto almawtatu luulaa, yaa laytaha, yaa layta almawtata aluulaa, geeridii horeen dhintay may ahaato, kaanat may ahaato, alqaadiyata tii ii dhammaysaye aan wax dambe laysoo celin lahayn. Ma aqnaa muxuu ii taray, ama ma aqnaa waxba iima tarin badhe, canii aniga xaggayga maaliya, ma aqnaa waxba ma aqnaa ma tarin dheh, canii aniga xaggayga maaliya maalkaygii, shay-an, mafcuulkii wuu godaya marka go'an yahay, shay-an waxba. Halaka waxaa maaragtay dahaba bay ka dhigan tahay, wuu iga maqnaaday, wuu iga tegey, dahaba wuu iga tegey, wuu iga maqnaaday, canii aniga sultaaniya boqortooyadeydii iyo odayntinimadeydii iyo xoolahaygii wixii ma jiro. Kolkuu intaa yidhaahdo Ilaahay baa hadlaya: khuduuhu ha la qabtaa laleeyahay, faqulluuhu ha la katiinadeeyo, uma aljaxiima jaxiimana salluuhu ha la gugubo ha la geliyo, uma fii silsilatin dabeetana silsilad, darcuhaa tuuluhaa intay dhan tahay 70 diraacan 70, 70 70 uu yahay, diraacan min jihati diraac oo xagga maaragtay dhudhunka, waa dhudhunkii malaa'igta laleeyahay, faslukuuhu geliya. Sababta loo gelin waa maxay? Inahu asagu kaana wuxuu ahaa laa yuuminu midaan rumaynaynin billaahi alle, allihii alcadiimi ee weynaa, weyn yahay Ilaahay, daat ahaan buu u weyn yahay iyo qadar ahaan iyo qaar ahaan iyo si walba, sinaba ha soo kala reebin. Walaa yaxudu mana uuna dhiiri gelin jirin nafsahu naftiisa, walaa khayrahu iyo cid kalena, calaa tacaami lmiskiini dadka danyarta ee taagta daran in wax la siiyo. Falaysa haddaba uma sugnaanin lahu isaga alyawma kobtatan ama halka kan ama halkanba, haahunaa meeshan, xamiimun saaxibun aw qariibun labadaba waa lagu fasiray. Walaa dacaamun raashinna ma haysto, ilaa min khisliinin geedka khisliin la yidhaha mooye, ama ilaa min khisliinin dheecaanka iyo mililka ka soo daata kolkii la shiilo ahlu naarka oo hoos suwuud taga kaasoo togoga yay ka darsanayaan. Marka laa yaakuluhu kaa ma cuno ila alkhaati'uuna kuwa gafafka waaweyn kaska u sameeya mooye, cid kale ma cunto. Dadkii marka labay kala noqdeen. Qiyaamihii baa horta dhacay. Faidaa nufika goortii la afuufo fi suuri suurka marka nafkhatun waaxidatun. Af carabiga waxaa jira waxa la yidhahdo faclatun iyo ficlatun oo masdar ah oo kan thulaathiga ah. Darabtuhu darbatan, maalin kalena waa halkan waan ka sheegay, darabtuhu darbatan, nafaktuhu nafkhatan, hal mar baan afuufay ayay ka dhigan tahay. Waaxidatuntu marka waa ta'kiid, hal marun baa la afuufaya. Faidaa nufika markii la afuufo, nafkhatun hal mar weeye, waaxidatun iyadoo nafkhatun oo hal mar ahayd yaa waaxidatun lagu sii adkeeyey, waaxidatun oo keliya oo waxumilat la qaado alardu dhulkii iyo waljibaalu buurihiiba oo fadukataa la isku jejebiyo dakatan hal mar, waaxidatan oo tanna waa saas oo kale, dakka dakatan, yani hal mar baa la isku dhufanaya. Wuxuu dee waa wax waxaana leenahay busat aljibaali iyo suyirat aljibaali, wuxuu waa wax degdeg. In Allaha sariicu lxisaabi, xisaabta Ilahay xataa waa degdeg. Wuxuu waa waxa aad moodaysa ilbiriqsiyin waxaana ku wada dhacaya, wax maaragta la sugsugaya maaha. Dadka qaarna waxaa lagaga dhigayaa 50,000 oo sano, qaarna ilbiriqsiyaa lagaga dhigaya. Shalayna waynu soo marray. Fa yowmaidin maalinta iyada waqacat waxaa dhacaysaa alwaaqicatu tii dhacaysa. Waaqica waa magacyadeeda, aazifat alaazifa, aazifa magacyasheeda kamida way dhow yahay mogta, azifat alaazifa, waidaa waqacat alwaaqica, alqaarica, altaama oka. Wanshaqat ay dildilaacdo asama, wanshaqat wayna dildilaacday asamaau samadii, fa hiya yowmaidin maalinta iyada waahiyatun aad bay u jilicsan tahay. Wahiya yahii fahwa waahin, waa waxa jilicsana tamarta daran baa la yidhahda. Waahiyatun way jilicsa, waa la baabiinaya. Walmalaku malaa'igtiina culimada qayb waxay leeyihiin dee kolley malaha kulligeed ma baaba'aya, dhinacyaa ka soo hadhaya, waayo calaa arjaa'iha baa la yidhi, calaa arjaa'iha alatii lam tatashaqaq. Aluusi saasuu leeyahay, yacni arjaadeeda aan kala dildilaacin ayay joogaan. Arjaadu waa dhinacyaha, waana malaa'igtii oo dhanba kulligeed arjaa'ib samada hareeraheeda allatii lam tatashaqaq buu leeyahay aluusigaas, oo iyadu aan kala dildilaacin.
Calaa arjaa'iha wayaxmilu, waxaa xambaaraya carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa, fawqahum, dadka dushiisa, korkiisa, fawqahum, fawqa alkhalaa'iqi, yowmaidin, maalinta iyada, thamaaniyatun. Culimadu waxay leeyihiin, culimo badan waxay leeyihiin thamaaniyatu waa sideedin. Awoodda Ilahay baa siinaya. Carshigu waa akbaru makhluuqin, haddana sideed keliya haya. Maya, waxay yidhahdeen sideed keliya maehe, sideed keliya ma hayn kartee, de Ilaahay amarkiisa uu ku hayn karaaye, laakiin waa sideed saf bay leeyihiin. Culimo badan baa saa tiri, iyaguna midna isdiidi mayso. Kolley sideed hadday yihiinna waa wuxuun Ilaahay ugu talagalay, ila iyagaba Ilaahay baa awooddaa siinaya. Yowmaidin thamaaniyatun, yowmaidin maalintaa tucraduuna waa laydin bandhigi. Dee intii laydin bandhigay un laydinka tegi maaye, waa laydin abaal marin baa laga wadaa. Laa takfaa, iyadoyna qarsoomayn, minkum, idinka xaggiina iyadoy tahay, khaafiyatun, mid wax qarsoon ma jiro. Waxa la qarsado oo dhan bes way dhammaatay. Dadkii marka waa kuwan. Fa amaa man duulkii uutiya, waxaa jirta haa u sakti, ha la yidhaahdo haa u sakti, Qur-aanka toddoba jeer bay ku jirtaa. Qolada quraadaad weydiin doonta. Lam yatasanah fabihudaahu muqtadih, iyo to aynu kusoo marray Suuratu Qaarica, wamaa adraaka maa hiya, iyo afartan waxaa la yidhahdaa ha u sakti baa la yidhahdaa, ha u sakti. Marka waa kitaabii iyo maali iyo xisaabii uu asal ahaan kelimadu ee hadaasaa la raaciyey, hadaasina waa iska reebanta. Wasamaa calaa ardi yaxmil carfa yawma zawaniya. Faama man duulkii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiini, qiraa'ad badan baana ku jira. Markii hadan iyo aad u doonan doontaa, waxaa ugu muhiimsanuun tan maaliyah halaka. Haddii aad akhrido qof akhriyaya maaliyah halaka oo saa la yidhahdo, waa qiro jirta wey. Maaliyah halaka laysku idqaamo, meelo badan baana saa Qur-aanka ah. Faama man duulkii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa, kitaaba acmaalihi alatii katabat canhu almalaa'ika, waa kitaabkii acmaashiisa malaa'igtu ay ka qortay baa la siinaya. Qaala qariinu hada maa ladaya catiidun, waa ka diiwaankii lagaa qoray baa laleeyahay. Uu dafiri, laa takhtasimuu ladaya kolka laleeyahay. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haau muqra'u, haaumu khuduu bay ka dhiganta, waa ismu ficil waxa la yidhaha. Uqra'u, akhriya, kitaabiya, kitaabkayga, kitaabkayga akhriya. Marka dee wuu mirqaansan yahay, kitaabkiisuu ogaaday waxa ugu qoran. Inii aniga danantu waxaan yaqiiniyey, dannadu kolkay mu'miniin ka timaadaa la yidhi Qur-aanka waa bimacna alyaqiin. Danantu waxaan yaqiiniyey inii anii anigu mulaaqin mid la kulmaya inaan nahay xisaabiya, ay xisaabii, xisaabtayda. Fahuwa kaasi fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahay, qaab nololeed, raadiyatin, ee noloshu raalli ah, iyadii baa raalli ah layidhi. Waxaa la yidhi haddii la qadari lahaa oo caqli iyo maskax iyo wax la siin lahaa, raalli bay noloshu noqon lahayd. Laakiin waxaa hadda loo jeedaa waa faacilun bimacna almafcuul, oo raadiyatin waxaa laga wadaa fii ciishatin raadiyatin ay mardiyatin canhaa, iyadaa laga raalli yahayo saaxibuhaa, ninka noloshaa ku jira, qofka noloshaa ku jira ayaa noloshan raalli ka ah. Nolol aadan raalliba ka ahayn baa jirta, mogtahay, ku rafaadsan tahay, iyo tuaan raalli ka tahay. Fii jannatin, janna ayuu ku sugan yahay, caaliyatin oo sarraysa, caaliyati darajaat, darajaadkeedaa sarreeya. Qutuufuha qutuufu thimaari ashjaariha, ashjaarteeda miraheeda gurashadeedu daaniyatun, qutuufuha wadullilat qutuufuha tadliilan, meeshaad rabteed ula kacaysa, saasay kugu soo dulbaxaysa. Yuqaalu kolkaad maaragtay intii wax lagu siiyo cunno fiican iyo waxaa ar cuno meesha ka kaco, uquba alla kugu ridiyo, waadna dhibtayo, waxa haddii la raaciyo waa un nafun baa kuu geysee, hoostaad ka gubanaysaa hoosta. Cuna oo cabba kolkii la yidhi ee wixii la siiyey yaa hadalkan loo raaciyey in raalli laga yahay. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan: kuluu, cuna, washrabuu, cabba. Kuluu iyo washrabuu way isdaba socdaan uun, kuludoon baana horeysa. Dadka waxay leeyihiin isku dhex cabku kolley wowdu ma faa'iideynayso, wowdu hadda tartiib lagama faa'iidaysta iyada, laakiin sida dhakhaatiir badan iyo ay sheegayaan, cunnada kolkii la cabo kadib bay biyuhu ron yihiin. Ama dadka isku dhex wadaanahay ya soo saar maaha, xataa gaasaska iyo waxaasaa keena laleeyahay isku dhex bocolkan. Kuluu, cuna, washrabuu, cabba, aklan cabitaan, wa shurban, aklan cunitaan, wa shurban iyo cabitaan, hanii'an marii'an, hanii'an bogaadin leh ama hunguri marba leh. Bimaa shay sababtiina ku cunoo ku cabba, aslaftum aad soo hormarsateen, fil ayaami maalmihii alkhaaliyati ee tagtay. Oo macmalkaa jannada lagu gelayaa. Soo xadiiska nabigu yidhi laa qofna kuma galo xataa walaa anta walaa ana buu yidhi ilaa an yataqamadani Allaahu fii raxmatihi. Waa sabab waxani, acmaashani waa sabab, sabab bay u tahay rido Ilaahay bay sabab u tahay, cadaab cadho Ilaahay bay sabab u tahay. Acmaashan la samaynaya, cadhadaa Ilaahay iyo ridaha Ilaahay baa keenaya In ama naar lagu waaro ama janno lagu waaro. Laakiin haddii laysu xisaabiye la yidhaha xataa dunuubtaba dee inay qofka ka dhammaato weeye. Ninku 60 sanuu noolaa uu gaal ahaa, hadee ha looguba dhufto intaasoo sano oo dhan wax la wadwaday, waa un ha ka dhammaato. Ninkani 60 sanuu noolaa, khayr buu waday, de weligiisuu khayr ugu jiri karaa. Adeer, markii lagu xisaabiyo ha kaa dhammaato waa un yay noqon lahayd. Ee sidaa ma aha, waa sabab waxani, camalkanaa sababa, camalkan waa sabab, sababka ridaha iyo sababka cadhada wey. Marka labadaas sabab, cadhada iyo ridaha, yaa laba shay oo khatar ah. Wa amaa manduulkii kaa isaga wakaa Qur-aanku waxaa dhihi mathaaniya, kolkii gaal laga sheekeeyo muslim, kolkii qof khayr laga sheekeyo, kolkii naar laga hadlo janno, kolkii qolo fiican laga sheekeeyo qolo wakaa. Wa amaa manduulkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi, waan soo maray, waraa dahrihina way jirtaayo, gacanta haddee saasaa loo jebin baa laleeyahayo, waa la jebinoo xaggaasu ka soo qaadanaya qofku. Culimada qaybna waxaan idiin sheegay inay yidhahdeen ba halkan aan laga gelino, halkan yaa laga gelinoo intay baxdo oy halkan ka baxdo yay saa ula soo bixi. Culimada qayb baa sheegtay meesha hadda ciqaab weeye, waa meel laysku ciqaabayo. Fayaquulu wuxuu odhan: yaa laytanii, hooggayga eh, lam uuta maan laysiin lahaynba, kitaabiya, kitaabii, kitaabkayga maan laysiin lahaynba. War maxaa ii geeyey? Walam adri, maanan ogaan lahaynba, maa xisaabiya, xisaabtaydu waxay tahay. Yaa laytaha, hooggayge, yaa laytaha, hoogga shallaytadeede, kaanad, yaa laytahaa may damiirkaa u celi, waxaad u celinaysaa almawtata, yaa layta almawtata aluulaa, mawtadii hore may noqoto, mawtadii hore may kaanat may ahaato, alqaaliyata tii dhammaysay. Geeridii hore waxa ugu qaalisan, waxa adduunka uu ugu necab yahay qofku adduunka intuu joogo waa geeri. Ruux kasta oo xanuunsanaya oo hadda meel yaalla, hadda wuuba yaallaa, haddaynu u tagno oo la yidhaahdo war nafta ma in lagaa qaado, may bal igu yardaayo, hadda besti xalay muuna seexan, shalay muuna seexan, geerida unbuu ugu necab yahay. Halkaa marka la tago shayga loogu jecel yahay waa geeri weeyaan. Qaali lama adduunkan oo dhan haddaad haysato lagagama gadayo kulligiiba wey. Hadda mil'ul ardi dahaban haddaad keento ma noqonayso. Yaa laytaha kaanat alqaadiya, geeridii hore. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka, saasuu odhanaya, ilaahay hana laayo, ilaahay hana laayo. Waxaa la yidhi 40 sano ayuu ka aamusnaanaya. Kolkaasuu la soo hadlay marka dambe, qaala inakum maakisuun, ilaahay wuxuu idin yidhi ku nagaada meesha ku jira. Marka geeri buu qofkii doonaya inuu dhinto, inuu dhinto. Dee waxa maskaxda gasho waxa keenay inaad tamanido inaad dhimato waa wax adag weeye. Hadda dhib kastoo inagu dhaca, qax kastoo inagu dhaca, meel kastoo ka dhacno, gaajo kastoo dhacda, dhibaato kastoo, jeelka dadka lagu hayo, kuwa la ciqaabayo, Sidnaaya kuwii ku jiray, haddii la haddan laayo ma yeelayaan, meesha ugu daray ma yeelayaan, in la sii daayo unbay rajeynayaan. Yaa laytaha kaanat alqaadiya, ma aqnaa, waxba ima tarin, ma aqnaa ma tarin, cani aniga, istifhaamna waad ka dhigi kartaa. Ma aqnaa muxuu ii taray, waa istifhaam marka nafyi weeye, waxba ima tarin bay ka dhiganta. Ma aqnaa muxuu ii taray, cani aniga xaggayga, maaliya, maalkaygii muxuu ii taray. Markaa mafcuulu ma baahno, haddaynu naafiye ka dhigno maadii oo istifhaamiye ka dayno, mafcuul baynu u baahanaynaa, mafcuulkii baa go'an. Ma aqnaa ma tarin, cani aniga xaggayga, maaliya maaliya, maali maalkaygii, shay-an waxba. Halaka wuu tegey, canii aniga xaggayga, suldaaniya, suldaannimadeydii way tagtay, boqortooyadeedii way iga tagtay. Halakadan wuu halaagsamay ha ku fasirin, halaka ay qaaba wadahaba canii weeyaan, wuu iga tegey wey, waxba fara kuma hayo. Khuduuhu, ilaahay wuxuu yidhi qabta. Waxaa la yidhi kolkuu ilaahay khuduuhu yidhaahdo 70,000 oo malag baa u bartamaya qofkii oo intay laaleegyihiin mooye. Hadde qofka 70,000 oo malag ay awaamirta ilahay baa la fulinaya, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. 70,000 oo malag baa u baratamaya. Khuduuhuda markaasaa loo yidhahdo, faqulluuhu xidha. Waxaa la yidhahdaa ghilli, ghilligan waxaa la yidhahdaa waa in gacmaha iyo luqunta laysku xidho, maaragtay, yaa ghilliga le. Faqulluuhu xidha, uma aljaxiima, jaxiimana salluuhu geliya, uma fii silsilatin, silsilad, silsilada ilahay baa garanaya. Culimadu waxay leeyihiin dabadaa laga gelin, afkaa laga soo saari, meel baa la sugi, marka meel uu ku shiilmayo. Waa musiibo qof silsilad dabada laga geliyey oo laga soo saaray, maxay ahayd, xaggan oo afka oo meel ka laalaada.
Waa qof solande, naftiina ma baxayso, ogey. Wayaatiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Geeridii meel walba ka iman. Geeridii lama, geerida waa la gowriciba, geerida waa la gowrici iyadoo wan u eg. Khuluudun baa la odhan qolo walba, geeridiina waaba la gowracay. Wax damboo dhiman karaa ma jiro. Nafta haddii mar lagaa qaado oo mar dambe lagu soo celiyo adduunka, intaad saad u jirto oo dambe weligaa kaama bixi karto sida lagugu rakibay. Ama jannuun baa ku jirta ama cadaab. Si walba haddii la yeelo wax kaa saara lama heliyo. Wixii saarayeyna waaba la gubayba, meel baa lagu waa la gowracay wixii saarayay. Waa meel inkaaran hadde meesha. Fii silsilatin, silsila, darcuhaa tuuluhaa, dhudhunkeedu uu yahay, tuuluhaa baa laga wadaaye ee inta ay leeg tahay, macnaa dherarkeedu 70, 70 diraacan. Waxaa la waa 70 dhudhun oo dhudhunka malaga ah. Keenna ma aha, malagaa iska leh. Ruuxuna wuu welyahay. Waa aniga idin yidhi ahlu naarka gowskiisu Uxud buu la egyahay, hal gowsuu leeyahay baa Uxud la eg. Haddana quraanjada wuu ka yaraanayaa cadaabka dhexdiisa, si ugu jiro, ugu jiro, ugu jiro, ugu jiro. Kolkuu quraanjada ka yaraado yaa la soo saari, meel baa la geyn, sidiisii baa laga soo dhigi, weynidiisii horaa lagu soo celin. Hadda gowskiisa Uxud ka weyne og. Cajiib. Faslukuuhu, geliya baa la yidhi. Inahu waa kana kaana wuxuu, inahu isagu kaana wuxuu laa yuuminu billahi alcadiim. Kayfa nu'minu billah? Saynu Ilaahay u rumaynanaa? Su'aal weeye, su-aasha waa inaynu ka jawaabnaa. Kayfa nu'minu billah? Sayn Ilaahay u rumaynaynaa? Nu'minu billaahi, waxaynu ku rumaynaynaa nuwaxiduhu biafcaalihi wa nuwaxiduhu biafcaalina wa nuwaxiduhu biasmaa'ihi wa sifaatihi. Saasaa Ilahay u rumaynaysa. Tuwaxiduhu biafcaalihi waa maxay? Ilaahay wuxuu sameeyey cid baa la samaysay lagaama maqli karo, mamnuuc. Cirka isagaa sameeyey, dhulka. Huwa almudabbiru, huwa almutasarifu, huwa almaalik. Cid maamul, cid wax maamushoon Allah ahayn ma jiro. Waxaan Ilaahay weyn ma dhici karo. Wamaa tashaa'uuna. Haddaynu idhaahno odayaal baa wax maamulo adduunka kala dabara, ka waran qawsul acdam aga. Ilaahay rumee horta. Maxaad ku rumayn? Tuwaxiduhu biafcaalihi. Ilahay afcaashiisa ku gooniyeel. Wuxuu sameeyey cid baa samaysay ha odhanin, cid lama samaynin. Maxaa samayn oo kale? Watuwaxiduhu biafcaalika anta, adigu afcaashaada Ilaahay ku gooniyeel. Irkac lahu faqad waxdahu, Ilaahay un u rukuuc, usjud lahu, ucbudhu, udcuhu. Ilaahay keligii caabud, Ilaahay keligii bari. Saa wey tawxiidku. Ilaahay keligii u tuko, Ilaahay keligii u rukuuc. Wa ku kaa. Waxaa kaloo samayn asmaada Ilaahay u daah, isagaa leh, sifaadkiisana u daah, sifaadkana u daah. Iyo aliimaanu billahi waa sidaa. Ee hamoodin in la leeyahay Ilaahay waxaanu ku rumayn, Ilaahay waa keligii, saa rumayn ma aha. Gaaladii nebiga uu la joogay iskuma ayna haynin Ilaahay ma jiro iyo wuu jiraa, lagamaba hadlintaa. Cirka Ilaahay baa abuuray iyo ma abuurin weligood kamayna sheekaysan. Dhulka Ilaahay baa abuuray iyo ma abuurin weli khilaaf layskuma qaban. Waxa walain saalta man khalaqa samaawaati waalarda, ma Hubal ba abuuray bay lahayd mise Cuza abuuray mise Manaata? Walain saalta man khalaqa samaawaati waalarda layaquuluna Allah. Allah way rumaysan yihiin inuu jiro, jiritaanka layskuma haysaba. Wabittaali halna waaban kuu sheegaya, Ilaahay inuusan jirin iyo inuu jiro wax isku qabsan karaaba ma jiro. Adduunyada hadda aynu joogno xataa qof aan rumaysnayn Ilaahay inuu jiro lama soo helayo sideedaba. Oo sabab waxaa jira wax naf, aniga hadda qof baan ahay, waxaad moodaysaa naftaada inaad wax walba ka dhaadhicin karto. Kama dhaadhicin naftaada, adigu ma lihid, waa mobile. Anigu intaana idinka idiin sheegin inuu kildhi yahay iskama dhaadhicin karo. Hadda idinka hadhow inaa idinka idinku qanciye iska daa, anigu iskuma qancin karo. No, kildhi kildhi ka aamin, iskama dhaadhicin karo. Qof bini aadana oo nool oo adduunka jooga oo iska dhaadhicin kara cirkan iyo dhulkan iyo dadkan way iska samaysmeen, xaaraan caleyk, iskama dhaadhicin kara isagu. Laakiin muxuu samayn karaa? Wuu odhan karayaa. Dabka soo laguma gubto. Dab haddaad tidhaa ma afka kululi, Miyaad gooladi ma afka kuguban dee mobilkan waa kildhi waad odhan kartaa, laakiin waxba kama jiro. Qofku odhan karaa waxaan uu iska samaysay, laakiin ma iska wajaxaduu biha, wajaxaduu biha wasayqa. Isma xukumaan, isma xukumaan. Qof kastoo mulxid oo wax sheeg sheegaya habe waka waa naft. Qof kastoo bini aadami been naftiisa uma sheegi karo, dadkan uu sheegi karaa, laakiin isagu iskama dhaadhici, wuu og yahay bad inay wax ban yihiin. Marka Ilahay rumayntiisa waa saa. Walaa yaxudu, mana una boorin jirin, nafsahu walaa gayrahu calaa tacaami lmiskiini, masaakiinta in wax loo qabto. Falaysa, uma sugnaanin, lahu isaga, alyawma haahuna halkan xamiimun saaxiib, walaa dacaamun iyo wax raashin, ilaa min ghisliinin, geed milka sadiidu ahli naar baa la yidhahda. Waa waxaa dee marka la shiilay dadka waa balaayo. Laa yaakulu, kaama cuno, ila alkhaati'uuna. Mukhti iyo khaati baa kala jira, labadaa waa inaad kala fahanto. Qofka muslimkaa khaati ha ku odhanin, waa mukhti. Mukhti haddii la yidhaahdo waa qofka gafku ka dhacay isagoo ishalmaansan. Khaati'una waa qofka uu kas u sameeyey waxa. Marka alkaafiru khaati'un, oo labada ficil baa kala duwanoo waa akhta'a yukhti'u iyo khati'a yakhta'u, saasay ku kala yimaadeen. Khati'a oo ficile amar ku yimaado waa ka khatarta awey, kas baa loo sameeyey wey. Marka khaati'i wey, horta kas bay u sameeyeen. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimaa tubsiruuna, waxaad aragtaan, wamaa laa tubsiruuna, waxaydan arkayn. Inahu qur'aanku laqawlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, kariimin ee sharaf leh. Wamaa huwa, mana aha, biqowli shaacirin, gabaya hadalkii. Qaliilan maa tu'minuuna, iimaanan iimaan qaliilan oo qaliilan maa oo yar ayaa tu'minuuna rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, faaliye qowlkiina ma aha. Qaliilan maa, wax yar oo yar oo iimaana yaa tadakar tadkiiran, qaliilan maa, wax yar oo yar oo tadkira ah yaa tadakaruuna waansamaysaan. Tanziilun huwa qur'aankii tanziilun ay munazalun, mid laga soo dejiyey weeye, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigood, khaaliqood, maaligood, mudabbirkood kii lahaa. Walow taqawala, hadduuba nagu been abuuran lahaa, dhici mayse. Low waxaa la yidhaha xarfu imtinaacin liimtinaacin ama xarfu imtinaacin liwujuudin, labadaba waa le. Aluu low waxay kutusaysaa waxa soo socda inuusan dhicin, waxa hadda la sheegaya inuusan dhicin, maba dhicinba, waa fardan wa taqdiiran. Walow taqawala, hadduu nagu been abuuran lahaa, naguma been abuuranine baa meesha ku jirta, naguma been abuuranine. Calayna, anaga dusheeda, bacda alaqaawili, bacda alaqaawili, yani hadallada barkood. Aqaawiil waa jamcu aqwaalin, aqwaal baa la jamciyey oo jamc ahayd, waa jamculjamci. Marka qowl marka la jamciyo aqwaal baa lagu jamciyaa, aqwaalna sii jamciye, aqaawiil waa jamculjamci bay leeyihin. La akhadnaa, waanu qaban lahayn, minhu isaga xaggiisa, bilyamiini, midigtiisaan qaban lahayn, saana waa lagu fasiray. Uma laqatacnaa, waxaanu goyn lahayn, minhu isaga xaggiisa, alwatiina, halbowlaha, xablulwariidka. Maxaa la yidhahdaa kan af Soomaaliga? Xawlulmariidun baynu yidhahnaa. Kaasaanu goyn lahayn, kaa hadda ruuxa lagu dhufto waa kow. Uma laqatacnaa minhu watiina, kaasaanu goyn lahayn. Famaa minkum, idinkeedi ka mid ma aha, min axadin, wax axada. Famaa minkum, min idinkeedi ka mid ma aha, min axadin, wax axad oo canhu isaga axadin, taasaa maaragtay nakiratun fii siyaaqi nafyiho tacumu, markaasa xaajiziina la jamciyey. Min axadin axad oo canhu xaajiziina naga celinaya canhu isaga xaggiisa, ee can qadci watiinihi wey. Wainahu qur-aankii latadkiratun, waa waano, lilmuttaqiina, lilmuttaqiina, kuwa muttaqiintaabuu waano u yahay. Waina annagu lanaclamu, waxaanu ognahay, ana mukadibiina, kuwa qur-aanka beeninaya, minkum, idinka idinka mid yihiin. Wainahu qur-aankii laxasratun, qoomamo ayuu ku yahay, cala alkaafiriina, gaaladii. Wainahu qur-aankii laxaqu lyaqiini, waa min idaafati sifati ila almawsuufi aw min idaafati shayi ila nafsihi, labadaba la sheeg, kaa horeynu ku wadaynaa. Min idaafati sifati ila almawsuuf, oo waxaan leenahay wainahu isagu laxaqu lyaqiini, ay lalyaqiinu lxaqu, lahuwa alyaqiinu lxaqu, saasaan doonayna. Inahu lahuwa alyaqiinu, waa waxa la hubo, alxaqu ee dhabta ah, inuu Ilahay xaggiisa ka yimid baa la huba. Wainahu laxasru calka, wainahu laxaqu lyaqiini. Fasabbix, Ilaahay huf, multamisan bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adoo ku xusan, alcadiimi ee weynaa. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimaa tubsiruun wamaa laa tubsiruun. Waxaa la yidhi waa acamu xalfin min Allah, dhaar ka weyn oo Ilaahay uu ku dhaartay oo ka caamsan lama hayo. Wax alla waxa makhluuqiisii oo dhan buu hadda ku dhaartay. Makhluuqa Ilaahay u abuuray waa labo keliya: waxaynu aragno iyo waxaynaan aragno. Malaa'igta ma aragno, jinka ma aragno, waxyaa badan ma jannadii maynaan arag, waxyaa badan baynaan arag, waa makhluuqa. Waxaynu aragnana waynu aragnay. Waxaad aragtay kowdhe iyo waxaadan aragba waa lagu dhaartay. Marka waa dhaar weyn. Qur-aankii baana loo dhaaranaya, dhaartu ay u dhacaysaa. Inahu laqowl rasuulin kariim, taa wey jawaab qasamki. Falaa uqsimu, waxaan ku dhahay laadan wax badan baan soo sheegnay.
Oo culimada qayb waxay leeyihiin falaadani zaa'ida mehe, fala alamru kamaa tazcumuuna, saad sheegaysaan maha arrinku. Uqsimu, marka waxaan ku dhaaran, bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan, wamaa laa tubsiruuna, iyo waxaydan arkayninba, waa makhluuqii oo dhan. Inahu, qur'aankani, laqawlu rasuulin kariimin. Rasuul bashari iyo rasuul malaki ayaa kala jira. Fii suurati Takwiir waxaynu ku soo aragnay inahu laqawlu rasuulin kariimin dii quwatin cinda di lcarshi makiinin mutaacin thama amiinin. Halkaa malakul Jibriil qowlkiisii baa lagu sheegay inuu yahay, halkanna Maxamed qowlkiisii inuu yahay baa lagu sheegaya. Suurado kale Ilahay wuxuu ku sheegay inuu qowlkiisii yahay isagu, oo uu qowlkiisii isagu yahay. Iskama hor imanayaan. Qowlku ibtidaa'an waa kii Ilaahay, Ilaahay baa bilowday oo isagaa leh. Tabliiq ahaanna malakul Jibriil baa soo qaaday oo Maxamed u keenay sal Allahu alay slam. Muxamedna inaguina soo gaadhsiiyey. Marka qofku hadal uu cid ka soo qaaday uu cid gaadhsiinayo, waa qowlkiisii, waa la odhan karaa. Hadda haddii gabay aan akhriyo, waa anigii idin misaaliyey, gabay baan akhriyo, waxaan idin masala hadda gabayda xikmada ah waxaa ka mid ah: raggiisa aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyn, mahmaayahay inoo dhigeen midaan ka soo dheegtay, intaad sacabada u dhigan lahayd cadow ku dhuudaya, si uu dhoomay inaad buuxsatay oo dareegtay kuu moodo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhubni kaa garanne, waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuux sagaara ah. Kolkaad hadalku geesa u dhici sii dhadhamisaanna dhudhunkeeda taa lama lahayn dheef ka raadsada eh. Macnuhu waa dhiggaa lama baryo ee ceeb ka dhowrsada. Hadalka ayaa leh, codkaad maqlayseenna yaa leh? Ha kala fahan. Marka culimadu waxay yidhahdeen asawtu sawtu lqaari waalkalaamu kalaamu lbaari. Marka malaku Jibriil markuu qur'aanka akhriyayo, codka la maqlayo yaa leh? Codka malaku Jibriil ee nebigu uu maqlayo, inagu ma maqlayna, nebigaa maqlaya. Codka malaku Jibriil baa leh. Hadalka uu akhriyaya yaa leh marka? Ibtidaa'an Allah. Nebigu asxaabta markuu qur'aanka ku dul akhriyayo, codka ay maqlayaan yaa iska leh? Nebigaa iska leh. Kalaamku akhriyaya yaa leh? Allah. Waa intaa waxa meesha yaalla, hayna wareerin. Marka inahu laqawlu rasuulin, rasuulka kelimada rasuul baabaad ku garan inuuna qowlkiisa yahayn baa layidhi. U fiirso horta qur'aanka marka ragga maaragtay khaldama, niman baa yidhi wax xun weeye, hadee wax walba waynu iska sheegi, laakiin wax xun oo balaa dadka qaar ku dhacday waynu sheeg. Rag baa xagga dambe haweenka yidhi way bannaanta, oo aayaddana aw daliila faatuu xarthakum annaa shiitum, aayadda lafteedin baa lagu radiyey. Oo waa maxay faatuu xarthakum baa lagu radiyey? Xarthakum, xarthi maxaa la yidhahdaa? Xarthi waa beer. Daba ninu tagay miyaa carruur dhalanaysa? Carruur male. Xarthakumtu waa meesha kale weeye, ila meesha beerta ah ee aynu ka soo wada baxnay inagu ma dabada ah? Meesha kalaa fiican, meeshaasaa fiican. Aayaddii lafteedii baa lagu radiyey, aayaddii lafteedii, faatuu xarthakum annaa shi'tum. Halkan aayaddu inuusan qowlkan ibtidaa'an Muxamed lahayn, kelimatu rasuul baa sheegaysa, una malaku Jibriil lahayn. Kelimatu rasuul maxaa lagu yaqaanaa? Waa ergeye, wixii loo dhiibay ayuu soo gaadhsiiya. Wamaa huwa, mana aha qur'aankii, waa waxay odhan jireen de shicir. Wamaa huwa biqowli shaacirin, shicir ma noq. Shicirku waxaa la yidhahdaa yani waa kalaamun mawsuunun muqafan qasdan ayaa la yidhahdaa. Waa kalaamun mawsuunun muqafan qasdan. Afartaa shardi baa laga rabaa. Waa inuu miisaan leeyahay, miisaan buu ku socdaa. 16 baxar baa jirta af carabigu ku socdo. 16-ka baxar waa inaad midun ka waafaqdo, haddii kale gabay ma tirin kartid. 16-kii baxar mawsuun wasan buu ku socdaa. Mustafcilun faacilun mustafcilun facilun mustafcilun faacilun mustafcilun facilun. Hadda wasan wey kaasi, wasankaasi ku soconaya. Beyt kasta oo wasankaa ka mid a kaasaa lagu miisaamaya. Oo muxuu ahaa hadda qasiidadii uu qaadi jiray Busti, qasiidadiisii mid ka soo qabo, ninkii Busti ahaa ee xikmadda ahaa, muxuu yidhi? Axsin ila nnaasi tastacbid quluubahum fataalama stacbada alinsaana ixsaanu. Saasuu ku miisaama yahay. Mustafcilun faacilun mustafcilun facilun mustafcilun faacilun mustafcilun facilun. Qur-aanku waxaa kuma socdo, wasankaa kuma socdo, wasanada oo dhan wuu khilaafsan yahay, shicirba ma aha. Wamaa huwa biqowli shaacirin. Marka shicir ma soo gelayo. Wamaa huwa biqowli shaacirin, shaacir qowlkii ma aha. Ha qaliilan ma, wax yar oo yar. Ha qaliilantu waa sifatun limasdar maxduuf, iimaan baa meesha loo soo qadari.
Qaliilan wax yar oo yar oo yar, qaliilan wax, qaliilan maa wax yar oo yar oo iimaana ayaa tu'minuuna rumaynaysaa. Walaa biqowli kaahinin, faaliye. Faaliyuhu waa kan dee qeybka sheegta. Ruux kasta oo qeyb sheegta waa faaliye. Kaahin baa inagu kaahin baynu iskala baxnaa, moogtahay? Kaahin warka Carabta markii loo tegey waa la yaabay. Nin baa warkumaa lagu yidhaha kaahin, acuudu billaahi, ma kaahin baa la yidhaha. Iyo aw hebel iyo aw hebelsuna awda af carabiga shaki bay keentaa, shaki. Nin baa yidhi, waxaa la yidhaha kumaa lagu yidhahaa Sheekh Maxamed Aw Cabdiraxmaan oo kale bay tiri, mogtahay? Kolkaasuu yidhi, hal tashuku fi ismak? Ma magacaagi baad ka shakisan tahay? Ha, yani magacaagi baad ka shakisan tahay. Marka kaahin yaan loo bixinin dadka. Kaahin waa faaliye. Qaliilan wax yar, qaliilan ma wax yar oo yar oo tadkira ayaa tadakaruuna waan samaysaan. Huwa qur-aankii tanziilun munazalun, mid la soo dejiyey weeye, min rabbil caalamiin, xagga rab xagga waa aayadaha loo deliishanayo Ilahay inuu kor jiro. Tanziilu tanaa ka mid ah, kor baa laga keenaa lagu leeyahy. Walow taqawala, hadduu nagu been abuuran lahaa, ma dhicine, waa xarfu imtinaacin limtinaaci gayrihi. Walow taqawala, hadduu nagu been abuuran lahaa, calayna annaga dusheeda. Waxaa u daliila bay lahay inuusan hadalka nebigu isagu lahayn. Qofku waxa isaga aan ammaanu ahayn canaanta ku ah ama uu qarin lahaa, isagii baa laleeyahay hadduu ila hadalkan uguma smarit. Hadalkan oo kale waxaa ku sugan watakhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaahu baa lagu leeyahay. Isagii baa saa lagu leeyahay, inagiina wuu inoo sheegaya. Uu qarin lahaa hadduu isagu waxaan watay mogta, ma qarinayo. Laa yaziidu walaa yanqus, yani waxba in nebigu kuma daro kamana dhimo. Walow taqawala calayna bacda alaqaawili, hadduu nagu samayn lahaa, la akhadnaa, waxaanu qaban lahayn, minhu isaga xaggiisa, bilyamiini, midigtaanu ku qaban lahayn, iyo midigtiisaanu qaban lahayn, iyo bilquwati, intaba la sheeg. Uma laqatacnaa, waanu goyn lahayn, minhu xaggiisa, alwatiina, halbowlaha yaanu goyn lahayn. Famaa minkum, idinkeydii ka mid maaha, min axadin waxida oo xaajiziina noo diidi lahaayeen canhu isaga xaggiisa. Xaajiziina waa la jamciyey, min axadinna waa mufrad, mufradkaas ayaa caam ahaa oo nakira fi siyaaqi nafsi, weliba min markay la socoto sii daran yahay. Wainahu isagii qur-aankii latadkiratu waa waano lilmuttaqiina kuwa. Wainahu laxasratun cala alkaafiriina, iyaga xasratun buu ku noqonaya. Qur-aanka dadka ka intifaac illa waa dawe, dawadan qofka isticmaalay yaa ka faa'iidaya. Muttaqiin waa maxay? Waa dadka dhowrsada, waa ka dhowrsada wey. Waina anagu lanaclamu, waxaan ognahay, ana mukadibiina, kuwa beeninaya oo gaaladiihi, minkum idinka idin ka mid yihiin. Hadda waanu abaal marin weeye marka dambe. Wainahu qur-aankii laxasratun wuxuu u yahay waano, wuxuu yahay qoomamo cala alkaafiriina, gaaladii. Wainahu qur-aankii laxaqulyaqiini, waxaan ku yeranaa inuu yahay idaafatu sifata ila almawsuuf, oo waxaynu leenahay inahu laxaqulyaqiini, inahu lahuwa alyaqiinu alxaqu, lahuwa alyaqiinu, kii dhabta ahaa, kii la hubay, alxaqu ee dhabta ahaa weeye. Fasabbix, ilaahay huf, bismi rabbika, multabisan bismi rabbika, magaca rabbigaadoo alcadiimi. Ha xadiiska ku sugan waxoogay waa la daciifiyaa ee yidhaahda ijcaluuha fi rukuuci buu nabigu yidhi, laakiin inaynu subxaana rabbiya alcadiim odhanayno salaada markaynu ku jirno ragcadda, iyada xadiis kale ku soo aroortay. Halkaas ku dhammaaday. Haddee waxa weeye rabaanka ku dhammaaday baan u malayn mooyi, berri in laysku qabsan doono iyo kale. Halkaas kitaabka inoogu joogay. Haddii ay maaragtay haddii ciid noqoto, kitaabka waxaan damcnay inaan yar khatinno oo khatin yar aan u samayno oo ramadaanka un dhexdeeda. Khatin kale ma aha, xaflad yar oo iska niman soo jeediyeen baa jira. Xafladda yar waxaa weeye, maadaama masaajidkii aynu barakaysanay oo bishii aynu ku soo jirnay, qof waliba mobeelka intuu la soo baxo, ku 100 dira iyo ku riyaal dira iyo ku ka badanba dira, akoonka masaajidka in wax lagu shubo yaa la yidhi, saasaa la yidhi. Marka ku shuba.